Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Sool iyo sidoo kale agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta. Sidoo warbixinta ah warkaasi noogu soo diray magaalada Hargeysa wariyaha iyaga Mukhtaar Carab Yuusuf.
War-saxaafadeedkan kasoo baxay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa xilkii laga qaaday agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta Cali Maxamed Cali Nuur iyo guddoomiyihii gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, waxaana la magacaabay Maxamed Xuseen Faarax Xiiran ee taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, Mustafe Godane Cali Bile agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska, Cabdirashiid Xuseen Cabdi Gargaar guddoomiyaha gobolka Sool, Amaal Cabdi Xasan guddoomiyaha ku-xigeenka hay-adda dhowrista iyo tayada, iyo sidoo kale Doctor Cismaan Xuseen Warsame Cabdi oo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland. Qoraalkan kooban ee kasoo baxay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka qasriga madaxtooyada ee Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Waa Mukhtaar Carab, Somali Cable, Hargeysa.